Midhaha aan bilowgoodii lahaa intii aan odhan lahaa idinkaa yidhi, maanta waxaan rabaa inaan meel ku hubsado oo marada ku qabto, oo awalba naf iyo maalba waa iga gashaye, maantana nimcada Ilaahay siiyey inaan marada ku qabtaan doonaya. Ee anigu ujeeddo kale iyo dan kalaan idinka leeyahay ma jirto. Waan idin soo wakhti badan haddii ay fadhideen, horta dee buugtaa iyo waraaqaha isdul saaran bay ku qoran tahay waxaan qaban lahaa iyo meelaha ay maanta ka jilcisan tahay. War dowladda Soomaaliya aan taageero, oo weliba Xasan Shiikh si qaawan aanu taageero. Eedayn mayno, eedayn mayno. Maanta nimanka tan inoo keenay, ama wasiirka arrimaha gudaha ha ahaado, ama sanatarada ha ahaado, ama xildhibaanada ha ahaado, ama wasiirka ha ahaadee, war maanta caynagama mudna, caynagama mudno. War wax muuqday keeneena ammaan bay naga mudan yihiin.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban, balse ma haleeli weyday tegitaanka malcaamadda ama ma joogta qurbaha? Taas xalkeeda waxaa kuu keenay markaska Ibnu Cabaas Online Teaching Qur-aan, kaasoo ku baraya Qur-aanka iyo diinteenna suuban. Meel kasta oo dunida ka joogtid, waxa uu bixiyaa markasku barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada shareecada Islaamka sida axaadiista Rasuulka, fiqiga iyo wixii la mid a. Haddaba waxaad kala soo xidhiidhi kartaa markaska taleefon nambarka ah 0634547320. Ka baro Qur-aanka Kariimka dugsiga Ibnu Cabaas adiga oo baradaada jooga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma waraaqda la soo qoray baan akhriyaa mise qalbigaygan ka hadlaa? Anigu waxaan jeclahay qalbigayga inaan ka hadlo, waayo waraaqdan hadalla badan oo wanaagsan waaba shan waraaqood, laakiin waxaa runa kaan anugu ku hadlo. Laakiin dee kan dadku soo qoray dee waa hadal aad u wanaagsan oo qurux badan. Keennii caadigaa baan ku hadlayaa. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Amaa bacd, anigu Maxamed ahaan waa idiin soo koobayaa, wakhtigu wuu idinku dheeraaday, labadii habeennimaynu taagannahay. Waxaan idinka mahad celinayaa dhammaantiin, mudanayaal iyo marwooyin, qof walbaanoo title-kiisa ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladda sharaftalaa isugu timaadeen, sidaad ii qadariseen, sidaad ii maamuusteen, waan idin soo dhowaynayaa, waana idinka mahad celinayaa. Amaa bacdu, intaa dabadeed, anigu iskumaan sharrixin inaan siyaasad xiisaynayo. Anigu iskumaan sharrixin inaan siyaasad xiiseynayo. Ammaantiina waad iga dhammayseenoo qof walboo ka cawiya ammaana. Horta ammaanta intaasaa igaga filan oo anigu is ammaani maayo. Waxaa idin leeyahay, war anigu waxaan isku sharaxay oo maanta igu kallifay, mar haddii maanta Ilaahay i soo gaadhsiiyey midhihii aan ka shaqaynayey goosashadoodii haddaan soo istaagay, war waxaan isku sharaxay maanto Waqooyi Bari madaxweyne uma baahna, waxay u baahan tahay qof marada ku qabta. Waqooyi Bari maanta waxay u baahan tahay qof marada ku qabta, laakiin madaxweyne ma xiisaynayso mana danaynayso. Waxay rabtaa qof xaaladaheeda bilow iyo dhammaad la socday. Maanta waxaynu garanaynaa oo aan goobjoog u ahay maanta meesha asturaadda u baahan baan goobjoog u ahay. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago duruufta ay u kaliftay inuu Maxamed Jubbitaa uu isa sharaxo. War maanta Waqooyi Bari waxay rabtaa wax marada ku qabta, ee madaxweyne la xiiseynaya ma jiro. Madaxweyne nabadgelyo ka dar Ka taliya maanta waxba inoo maaha. Maanta anigu waxaan rabaa, haddii Ilaahay idmo, in midhaha aan bilowgoodii lahaa intii aan odhan lahaa idinkaa yidhi, maanta waxaan rabaa inaan meel ku hubsado oo marada ku qabto, oo awalba naf iyo maalba waa iga gashaye, maantana nimcada Ilaahay siiyey inaan marada ku qabtaan doonaya. Ee anigu ujeeddo kale iyo dan kaleaan idinka leeyahay ma jirto. Waan idin soo wakhti badan haddii ay fadhideen horta dee buugtaa iyo waraaqaha isdul saaran bay ku qoran tahay waxaan qaban lahaa iyo meelaha ay maanta ka jilcisan tahay. Dhammaan intii bilow ilaa dhammaad joogtay ee siyaasiga soo booday aan ahayn waynu la soconnaa meel walba ay maanta ka jilicsan tahay ama ka dayacan tahay. Maanta xaaladda aynu ku jirnaa hubsasho badan bay u baahan tahay. Waxay rabtaa maanta waad ogtihiinoo beel caalam ma jirto, hooyadii baa kululaatay oo meel walba dagaal ka socdaa. Maanta waxay u baahan tahay qof ku guntada. Waxaynu dhisnay maanta inaynu adkaysanno baa muhiima. Waxay muhiim u tahay war waxa aynu ku tacabeellay oo ku tabarbeellay. War maanta waxay rabtaa qof isku uruuriya oo ogaada. Ma fahmaysaan? Waxaan idin leeyahay haddaan waraaqdan idii akhriyo aad baa u fadhiisanaysaa, war xaashigu ma sidaan wuxuu yaqaanay baa odhanaysaa. Laakiin war waxaan wax xaqiiqaa idinku sheegayaa, war Waqooyi Bari waxay rabtaa qof marada ku qabta, war waxay rabtaa qof maalgeliya, war waxay rabtaa qof hareer istaaga oo bilow ilaa dhammaad la socday. Anigu musharax maagi maayo, midku doonaba ha ahaado, laakiin Ilaahay kuwii nagu asturi lahaana xagga saraa laga magacaabaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta qofkii khayr u leh oo khayr inoo leh in Ilaahay inoo magacaabo. Waxaan u malaynayaa shaydaan dambe ina rogaa ma harsanaan u malaynayaa shaydaan dambe ina rogaa, waayo 30 sano oo hubanti la'aanaynu soo marray. Maanta TikTokga iyo Facebookga haddaad dhegaysatid waxaad ku arkaysaa waxaad la yaabto. Waxaa jira siyaasiyiintii labadan maamul hareeraha inaga xigka soo shaqeeyey, qaar baa qabiil adeegsanaya. Hadalaan anigoo Jabuuti jooga dhagaystay oo niman siyaasiyiina ka yimi, aad baanu la yaabay, weliba rag waaweyn oo magaclu ka yimi. War horta bal aynu isku duubnaanno oo war siyaasi dan leh yuu hadal qabyaaladeedina dhex marsan. Magaalada waxaad arkaysaa haddee dad magaalada u sii fiirsatid, waxaad moodaa sidii berigii hore aynu ku lunnay in rag dabada hayo, innana aynu buunbuuninayno. War dad badan oo la adeegsanaya baa inagu dhex jira, war dad badan oo aan dan inoo hayn baa dad ku dhex jira. War isku duubnidu iyo midnimadu maanta waxaa laynala maagayaa federaalkaa maamulanaya. Xasan Shiikh baa saa yidhi, dee Xasan Shiikha laftiisaaba ku taageeranaa siduu yidhi, ma dembi baa? Waayo markuu maamulada kale la joogo waa dahab. Maanta innagoo Ilaahay inoo soo jeediyey maxaa xaaraan ka dhigaya? War dad abaallaa laynagu yaqaaneeye. War dowladda Soomaaliya aan taageero oo weliba Xasan Shiikh si qaawan aanu taageero. Eedayn mayno, eedayn mayno. Maanta nimanka tan inoo keenay, ama wasiirka arrimaha gudaha ha ahaado, ama sanatarada ha ahaado, ama xildhibaanada ha ahaado, ama wasiirka ha ahaadee, war maanta cay nagama mudna, cay nagama mudno. War wax muuqday keeneene ammaan bay naga mudan yihiin.
War Xasan Shiikh waxaa laga yaabaa culayska culays ka badan kaynahaya in lagu hayo oo la leeyahay maamul saddexaad oo Daaroodaad magacowday, maamul saddexaad oo Daarooduu keenay. War dhibka aan ka mayno Xasan Sheekh oo doorashadaa qof iyo cod aynu taageero oo awalba guulwadayaal baynu hayne. War kaa danta inoo wada guulwadaa u noqonno, kaa danta inoo wada. War yaan laynala caayin oo laynoo caayin. Fikirka Xasan Shiikh baan taageeraynaa. Fikirka waxaan taageeraynaa sanatarada iyo wasiirka arrimaha gudaha. War wasiirka arrimaha guduhu si wacan buu u wadaa. Guddida aan doorannay hadday wax khaldaan dee waynu kala hadlaynaa. Innagaan qorina qaadan, tignikana kaxaysan baynu kala hadlaynaa. Waa niman dhallinyaraa, weliba nin dhallinyaraa baa guddida haystaa. War innaga yaan cudur laysu keengelin. War ninaan hub lahayn maynu leenahay. Waqooyi Bari waxay u baahan tahay halkay ka timi iyo halkay maanta joogto inay eegto. War aniga lixda jeclo badan baa igaga jirta. War halgankii aad sheegteen baan sameeyey. War mid ka dambeeyaan samayn doonaa. War waxayna ma ilaashanaa? War intaan ma ku midownaa? War TikTok-ga iyo isimada haddeer caadaystay inay isu jawaabaan, isimada haddeer caadaystay inay isu jawaabaan ama federaalka maagaan ama arrin kala sheegaan, war yayna dhegaysani. War amniga iyo difaaca innagaa leh aan ilaashanno. War Xasan Shiikhna aan ilaashanno. Ninkii inagu caayayaa, war Xasan Shiikh abaal buu inagu leeyahay. War culays badan baa saaran. War kuwaynu dan isku xignay dad maanta maxaa haya? Hadday Daaroodnimo doonayeen iyo hadday doonayeen ehelnimo, maxaa ka maqan? Bal ii sheega. Maanta waa kuwa wada kacsanay. Ma doonayo shaksi inaan magacaabo. Xayndaabkaan dib ugu soo noqdo. Waxaan marka koowaad iyo marka labaad idin leeyahay, horta anigu Maxamed Jubutaawaana haddaan khayr leeyahay iyo haddaan wax qabtayna waa taqaanaa. Anigu waxaan rabaa waxaan qabtay wax ka badan inaan qabto. Anigu sidii siyaasiyiintii hadda markaan idin leeyahay warqadaha, war 10 warqadood baa halka yaal, hadalla macmacaan, war macmacaan baa ku qoran. Kowdhe haddeer intaan been akhriyo, hadhowna aan gabbado sida siyaasiyiinta la doortee kadimada xidha aan kadinka xidho, anigu ma rabo. Anigu hadallada macaan ee warqadda lagu soo qoray kayga dhabta urkayga ka hadlaya. War waxaan qaban karana waa qabanaya, laakiin waxaad iga heli lahaydeen wax kaleba haddaad iga weydaan, amnigaasoo gacan bira aan ku qabto. Wallaahi, wallaahi, amnigaasoo gacan bira aan ku qabto. Intii aan imtixaanka ku jiray, imtixaan bay hayde, intii aan imtixaan ku jiray wax badan baa bartay. War maanta curyaamadan, kuwa baraaliska iyo kuwa kale anaa dagaal geliyey. Xaqoodii maanta hadday shareecada Islaamka tagaan, xaqoodii hortaanay igu leeyihiin. Nin waliba qorigu ridi karayay baan u dhiibay. War miyaad aragteen musharax u yeedha? War miyaad aragteen musharax u mahad celiya? Maalin dhawayto waxaan maqlayay lacag loo soo ururiyey oo laysku turtuurayo. War hadday dhul rabaan, war dhulka ugu badan, war anigu nin deegaan ahay, way taqaanaa. Bartaa aynu joogno dhulka ugu badan 1 kilomitiro xaggaasa iyo 1 kilomitiro xaggaasa, magaalada un baana gudaha usii gelinoo intaa ummadaan siiye. War maanta waxaa ila tartamaya ninaan deegaan ahayn. War maanta waxaa ila tartamaya ninaan la halgamin. War maanta waxaa ila tartamaya ninaan guri uu galo lahayn. War ninka carruurtiisu joogtaa Laascanood waa kee? Haddaba dadkaasi kursiga Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana magacaabo qofkuu dooranayo. Ilaahu qof khayr laa kaa barina.
Haddaan ummadda khayr u hayna, Ilaahayow ii aqbal. Haddaan shar u hayna, Ilaahay uga qabo. Anigu maanta nin lacag ku ordaya miyaan ahay? Adduunyo miyaan idinku ogahay? Adduunyo aan maanta hungurayo ina Jubutaawi hungurayn kara miyaan idinku ogahay? Anigu maanta waxaan u turtamayaa idinku aan ku shilnoo lacaga haysan. Anigu waxaan rabaa tayda inaan idinku maalgeliyo. War ballinka siyaasiga ee dadka maal gashanaya, ilaa halkan xoole ma yaallaanoo weli sognoo xoole kama horreeyaane. War anigu waxaan doonayaa, dhammaan siyaasiyiintoo dhan waan soo dhowaynayaa. War waxaan doonayaa ninka aan maanta ku baxsanayno welcome. Haddii aanna ku baxsanayn, war xoogaagaa shaqaysteenaa ku maalgelinaya tolkaye. War buuqiyo qaylada naga daaye oo nasiibkiinna qaada. Waxaa xusid mudan maanta adduunye aan ku wardo inaadan haysanba, duruufaha aynu ognahay inay nagu gayaaman yihiin. War marmar miyana yaabin oo is odhan markaa musharaxiinta dhegaystaan, war meeshii maxaa soo galay? Ani qudhaydaa isku qabtoo idhaahdaa, war meeshu meeshaad ogeyd maaha miya? Wallaahi rag baa taa naf ka sii doonaya. War albaab xidhan, war albaab, war qofku markuu doonayo kursiga dee waraaquhu akhrinaya. Waraaqahan loo soo akhriyey aniga niman dhallinyaro ee halka jooga ii soo qoray, anaa yaabay markaa waraaqdii akhrista oo ku furansaday. Macnaha waxay iga dhigeen hadda haddeer wax idinka akhriyo, idinka qudhinnaa yaabaya. Anigu waxaan doortay dhammaan buugta meesha taaliya, waraaquhu meeshay wada yaallaan, intaan hayna moobeelkaa loogu wada dirayaa. War waxaad la yaabaysaa la qoray. Anigu awliyaanahay markaan waxaan akhrinayo, waxa aan sheegayaana waa waxa u wada baahan tihiin. Haddii siyaasi ka mida waynu haddaynu noolaanno waynu ogaanaynaa uu akhriyo, idinkaa yaabayaba oo isonaya kan yuudi dhaafi. War anigu been ma sheegi karayo, Ilaahay bay abuurtay. Laakiin ku talagalkaygu naf iyo maal horena idinkalama hadhin, maantana inaan idinkala hadhin baan diyaaru ahay. Qof fidhaamaa hadduu jiro, welcome, soo dhowow baan leenahay. Laakiin waxay nagu dhacaysaa markuu wixiisa akhristo oo la doorto inuu intuu magaalada dhex dego, guri kiraa dhex dego oo waddooyinkao dhan naga xidho, cidiba u geli weydo. Haddaad taa rabtaanna, xildhibaanada sharafta le soo bixi doona, war laba aabbihii wasee. War maantaad doorasho leedihiin. War shalay baad bilaa mushahar dayn laydinku waleeyahay. War maanta jaaliskiinna ka faa'iidaysta oo cidi dhaanta haddaad heshaan, war doorta. Cid duruufaha idinku gayaaman idinka daboola haddaad heshaan, war doorta. Laakiin berriyana kulligeen isdul imaan. Xildhibaanoo maantaad joos leedahay. Hadalka idinku badin maayo, dhammaantiin waa mahadsan tihiin. War waxaan idiin sheegayaa waxaad og tihiin. War maantaynu dhammaanteen joos leenahay. War maantaynu dhammaanteen joos leenahay oo feker leenahay oo caqli leenahay. Mar dambayna soo mari mayso. Waxaan hadalka kaga baxayaa dhammaantiin idinkoo mahadsan. War ninaan inoo rarin yuu inoo furin, ninaan kuu rarin war yuusa kuu furin. War Xasan Shiikha maanta laynagu dacaayadaynayo, war Xasan Shiikhaan la soo baxan oo guddidan aan u mahad celino oo wasiirka arrimaha gudahu wallaahi si fiican buu wuxuu wadaa. Wallaahi kuwa la xamanaya waa la tuhmeeye. Wallaahi Tima Cadde, Cabdi Qawdhan, Wasiir Bidhaan, wallaahi si fiican bay wuxuu wadaa. Dee waxba la tegi maayaan. Guddida maanta la eedeynayo waa niman Dhulbahantaa. War dadka yaa laynagu dirin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.